Hadday ahaan lahayd lacagtii shilinka oo aynu la wada soconno inay caqabad ku timid oo ay istaagtay isticmaalkeedii, sidii ay dib inoo kugu shaqayn lahayd oo dalkan uu lacag u heli lahaa. Hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaqa lacagaha kale iyo fariisintooda, hadday noqon lahayd lacagaha lagu maamulo, maxaa la yidhahdaa, habka danabaysan ama mobile moneyga loo yaqaano, iyo shuruucdooda iyo fariisintooda iyo saamaynta ay ku leeyihiin dhinaca maaliyadda iyo suuqa intaba. Hadday noqon lahayd bunuugta gaarka loo leeyahay iyo saameyntooda lacageed ee ay suuqa ku leeyihiin, iyo in dhammaan arrimahaas maaliyadda oo dhan la fariisiiyo, shuruucda hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhinaca, maxaa la yidhahdaa, wada shaqaynta intaba. Arrintaasna waxaan rabnaa daraasad dhamaystiran inaan ka samayno. Daraasaddu markay inoo soo baxdana tilmaamaha ina siiso haddii la ahaydno in dowladdu ay ku go'aan qaadato, dibna haddii la ahaydno loo hagaajiyo arrimaha maaliyadda Puntland, meelaha ay kaga jidho, maxaa la yidhahdaa, hoos u dhac uu kaga jiro inaanu soo hagaajino, meelaha wanaagsanna aanu kor usii qaadno haddii lahaydno. Marka bulshada waxaanu ka rabnaa inaad nugula shaqaysaan arrintaas, inaad nugula shaqaysaan dowladda prioritieskeeda ama mashaariicda horutaminta leh oo ay ka mid tahay kow hadda tahay, sidaad la socotaan, hirgelinta doorashooyinka dimuqraadiga oo dowladdu ay rabto 37 degmo inay ka qabato haddii lahaydno, oo shan iyo, maxaa la yidhahdaa, 5ta bisha Janaayo bilaaban doonta diiwaangelinteedu, horeyna u socon doonta. Oo arrintaasaan rabnay insha Allah waa guul haddii barnaamijkaasi inoo qabsoomo. Waxay la mid tahay Puntland webiga dhinacay ka joogtay inay dhinaca kale uga gudbaysa haddii lahayn. Ma aha wax qof gaara u danaynaya, laakiin waa arrin masiiriya, waa arrin dastuuriya. Marka waxaa la rabaa in laga wada shaqeeya haddii lahayn. Dhinaca kalena amnigana sidaas si lamida laga wada shaqeeyo, horumarkii dhaqaalaha iyo kaabayaasha iyo arrinta dowladdu ay gacanta ku haysana dowladdii gacan lagu siiyo. Intaasoo dhanna waxaa saldhig u ah inaad bixisaan canshuurta laydinku leeyahay, inaad taad bixinayseen aad xoojisaan oo hubisaan, inaad idinku noqotaan mas'uuliyad idin saaran. Sida annagu aan uga walwalayno in kii wax la siin lahaa marka hore wax u soo dhacaan oo khasnadii wax soo galaan, inaa idinkana walwalkaas idinku dhaco oo aad ka shaqaysaan qaaraamaadka laydinku leeyahay inaad iska bixisaan, kuwiina la burmuudaynayana waxa farakutiriska aan micnaha lahayna inaad hubisaan inaad bixisaan. Annaguna dhinaca kale waxaanu hubinaynaa waddadii loogu talagalay inay ku baxda haddii lahayn oo ay waddadaasi noo madho insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Puntland hadda maanta waxay u habaysan tahay inay tahay welfare state oo ay dadka ka fakadho, oo dad badan waa dhici kardhaa in dadkii saxda u ahaa aysan mararka qaarkood noqon, laakiin waxaanu hubinaynaa in haddii lahayd institutionskeedu ay noqdaan kuwo ka jawaabaya baahida dadka, sida saxdaana uga jawaabaya. Laakiin intaa waxay ku xiran tahay, mudane muwaadin, inaad bixisid canshuurta lagugu leeyahay. Aad iyo aad baan umahadsan.